Maadaama ciidamada Jimcaale iyo sidoo kale ciidanka Ina Diyaano ay yihiin rag Maxamuud Saleebaan ah, waxay xaq u leeyihiin inay ka mushahar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Waxaa hadal sidaasi u dhigan macnihiisu diraya madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Dhulbahanto ah, waa ninka loo yaqaano Lugatoore, oo uu hadalka soo dhex marsanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligan ogaaday inaysan tala faraha ugu jirin kadib markii uu arkay ciidamadii beelaha Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan ciidankii Ciise Maxamuud iyo sidoo kale kuwii Cismaan Maxamuud, oo intay Laascaanoo tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyeen, sidoo kalena dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo saldhigyadoodii gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Waxaa arrintaas isdhiibidda ah madaxweyne Deni inaysan tala waxba faraha ugu jirin qiraya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo hadalka lasoo dhex marsaday.
Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheekh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclaynaa xuduudda dib ugu soo celinno. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi markii Xamar wax ka helay Xasan inta 3 bilood ba kale u hadhay la joogin maadareyaalo, haddii kale war bahashaa ka soo fogaanina, noo soo dhowaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, maanta tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baasha hala ilaa ciddii berri rabta inay xukuntaa.
Markaasi maxaa loo laayay ciidamadii beelaha Warsangeli ee magaalada Dahaar 15-kii Juun 2025? Sawgardarro ma ahayn in ciidankaasi la laayo? Beesha Warsangeli waxay xaq u leedahay in ciidamadeedu ay ka mushahar qaataan sida kuwa Maxamuud Saleebaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaahu may 7 casho u harsanaata Xasan Sheekh Maxamuud, xaq bayna u leeyihiin. Waxaa xilligan looga baahan yahay beelaha Warsangeli inay dib boorka uga jafaan ciidamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sida kuwa Jimcaale iyo Ina Diyaano ay uga mushahar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wax u diidaya ma lahan. Khalad iyo badrad bayna ahayd in markii hore Warsangeli dhexdiisu islaayo, iyagoo aaminsan inuu jiro nidaam Puntland oo markaasi difaaci kara gudaha Puntlandna ka diidi kara dowladda federaalku inay ciidamo ka qorato. Sidaas darteed beelaha kale ee Cali Saleebaan ama Majeerteenka kale iyo beelaha Harti ee Dashiisha iyo beelaha Warsangeli, beelaha Leelkase iyo kuwa Awrtable, beelaha Direed iyo kuwa Ugardhaceed ee Mareexaanba xaq bay u leeyihiin in ciidamadooda ay ka mushahar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Deni uu beeshiisii Maxamuud Saleebaan xallin waayey oo xilligan ciidamadooda ay joogaan gudaha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Halkaas ii dhig. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badan. Laba fursadoodba wuu ku nasiib badan yahay, sidii ugu fiicnayd ayuuna ugu guulaystay. Waa midda koowaade, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey kadib Maxamed Siyaad Barre 48 sannadood kadib booqdo gobolada waqooyi ee dalka, wuxuuna meel baaba'san oo weliba dhulka uu ku jiiday gooni goosadkii deegaankaasi sheeganaya, isagoo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ka hirgeliyey deegaankaasi. Gooni goosadkii lafaha ayuu u qaaday. Wasiirkiisa difaaca waa Axmed Macalin Fiqie oo ku sugan oogna wuxuu ballan qaaday in Awdal State la dardargelinayo. Waa qodobka koowaad ee nasiibka Xasan Sheekh. Qodobka labaad, Puntland oo muddo dheer diidanayd qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo dhigaya in dowladda dhexe ee qaranku ay xaq u leedahay awoodaha lacagta iyo sidoo kale bangiyada lacagta, maaliyadda lacagta iyadaa daabici karta dowladda dhexe, awoodaha xuduudaha cir, dhul iyo badna dowladda federaalka xaq u leh, wasaaradda arrimaha dibadda ama mataqaanaayay siyaasadda arrimaha dibaddana waxaa xaq u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Awoodahaas muhiimka ah waa afar awoodood waxaa xaq u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka mid ahayd maamuladii diidanaa, xataa Jubbaland ciidamada federaala ka howlgala Puntland, laakiinse wuxuu ahaa maamul sidii budo gaar u tuban ah oo diidanaa, isagoo heshiisyo amni la galay dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka oo khatar ku ah. Sidoo kalena Puntland waxay muddo dheer diidanayd in markaasi siyaasadda arrimaha dibadda ayadoo si iskeeda ugu madax banaanaato, iyadoo Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka heshiisyo sirdoon oo khatar ku ah qaranka la gelaysay. Maanta waxaas way soo dhammaadeen.
Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku nasiib badan yahay uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee qaranka Soomaaliyeed soo mara ee awoodihii gaarsiiya maamul goboleedka Puntland oo muddo dheer ahaa budo gaar u tuman. Wuuna ku guuleystay, waana kuwaas ciidankii qaranku maantay Puntland aqbashay, si aan baryo ahayn ku aqbashay in awoodihii dowladda federaalku ay ugu dambeyn deegaankaasi ka hirgalaan. Haddaba maxaa looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu gacanta ku hayay xilligan Jubbaland, andhehe Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Waqooyi Bari, keliyana uu maqan yahay Jubbaland, Axmed Madoobena aan la aqoonsanayn oo uu yahay nin dictator oo keligii taliyo ah, sharciyadna aan haysan? Waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalku ay ku sii adkayso xoojinta midnimada gudaha iyo sidoo kale markaasi in ciidamada federaalka ee Puntland la howlgeliyo oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sameeyaan. Waa in dib loo furo xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland ku yaalay, gaar ahaan xeradii taliskii qaybtii xeradii taliskii 54aad waa in dib loo howlgeliyo. Sidoo kalena waa in dowladda federaalku ay dirto wafdi xaqiiqa raadin ah oo soo xuuraama dhammaanba qabaa'ilka Puntland ee doonaya inay ku biiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Runtii beelaha Soomaaliyeed waxay la'aayeen dowlad la wareegta xaquuqda ciidamada. Beelaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biiraan, dowladda Soomaaliyeedna ay u shaqeeyaan. Waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka Mudug timaado. Hadda ciidamada federaalka baa jooga, beelaha Ciise Cumar Maxamuud iyo Leelkase iyo sidoo kale beelaha Biciidyahan waxay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo fara badan ayaa Mudug ka howlgelaya. Sidoo kale beelaha kale ee reer Maxamuud, Awrtable, Carab Saalax, beelaha Direed, dhammaanba waa in iyagana la howlgeliyo ciidamadooda. Gobolka Nugaalna waaba la hayaa. Gobolka Barina waa in beelaha Cali Salebaan iyo Dashisho iyo dhammaanba Majeerteenka halkaasi degan ciidamadooda iyagana dowladda federaalka lagu daro. Sidoo kale waa in boorka laga jafo gobolka Sanaag ciidamadii dowladda federaalka uga howlgeli lahaa, gaar ahaan ciidankii dhowaan la hor istaagay ee Dhahar lagu weeraray 15-kii Julaay. Waa in dib loo soo celiyo taliskaasi. Dowladda federaalkuna waa inay shaqadaasi qabato, xaq bay u leedahay, waayo qodobka 54aad dastuurkii uu Faroole qoray ayaa u dhigaya in dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay maamul goboleed kasta ay ciidan ka qorato kana hirgeliso. Barya waa dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu dambeyn guul ka gaaray gooni goosadkii iyo sidoo kale maamuladii ahaa budada gaarka u tuman. Aad baan.